Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump Dohane oo fariin cajiib ah u diray hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Haddaba waa maxay fariintaasi? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadahadaladii la doonayey in lagu dhammeeyo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo iyaguna qarka u saaran in ay burburaan, waa maxay sababta ay ugu badan tahay wadahadalladaasi inay burburaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma waxaa laga walwal qabaa culayska ugu tiro badan inuu ka yimaado dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan mase Maraykanka iyo xulafadiisa? Guud ahaanba waa ayo cidda sida weyn hadda xabad joojinta u doonaysa oo leh mar un yaa dagaalka naga joojiya, ma Iiraan mise Maraykanka iyo xulafadiisa? Waxaa kaloo ka mid ah qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dalalkii Carbeed oo iyaguna durbaba fariin murugo iyo catow badan uu ka muuqdo la wadaagay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waase goorma? Markii ay soo yeertay waa la heshiinayaa ayay fariin ay ka muuqato walwal ba'an waxay u direen dowladda waddanka Maraykanka. Fariintaasina waa maxay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Maraykanka oo mar kale doonaysa fajal ama sheeko kale oo cajiib ah. Ka waran haddii madaxweynaha waddanka Maraykanka Doohane Donald Trump uu si uu Iiraan u weeraro kaalmo weydiisanaya hay-adaha Qaramada Midoobay, weliba kuwa dhinaca qaxootiga? Si wax u jiraan barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Faransiiska iyo dowladda waddanka Maraykanka inay kala guuraan ayay qarka u saaran yihiin, sidaas ayaa yiri. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Weerar ba'an oo u dhexeeya Almeniya ama Albaniya waddanka la yidhaahdo iyo Israa'iil oo isaguna gobolka ka qarxay, waa maxay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah haddii Alla ka dhigo guud ahaanba dagaalkan iyo marxaladda hadda uu marayo sidan inuu u xumaanayo ma moodayeen mase aaminsanaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa, mise sheekadu waxay moodayeen waxa aan moodayey markaas wax ugu sahlan ayaa buur igala cuslaaday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood kanaalkeena soo booqato, subscribe dee waa taqaanayo, nala wadaag saxaabtaadana, muuqaalka la wadaag, ka dhiibo aragtidaada. Soo dhawaada. Dunidu waxaa ka soconaya ahaw qof si wanaagsan ula socda halka ay wax marayaan, goorta ay dhacayaan, goobta ay ka dhacayaan, dadka guulaysanaya iyo kuwa guuldaraysanaya intuba. Ha noqon daawado dhoohan oo dunidu aanan dheg iyo maqal midna aanan u hayn. Waa hagaag. Marka ugu horreysa, sida uu qoray telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada idman ee calooshadu shaqaysta sida ah ee Sacuudi Carabiya ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Madaxweyne Donald Trump dhoohane ayaa la yidhaha ninka, waa ninka dunida dagaalo un lugaha u geliyey iyo walwal iyo burbur. Marka dhoohane Donald Trump wuxuu leeyahay, waxaan rabaa kulaha marka ugu horeysa waa in kulaha anigii Ayatullah, ninka ugu sarreeya waddanka Iiraan, yacni Ayatullah Mujtaba Al Xuseen Khamenei ayaa la yidhahdaa, waa ninka ugu sarreeya, waa ninka dhawaanta la doortay. Marka wuxuu ku leeyahay, warniyo waxaan rabaa in aniga iyo Ayatullah kulaha si wadajir u maamulno gacanka leeda Hurmus, sida ayaa rabaa ay fariintaasa layga gaarsiiyo. Ninka aabihii dishay oo hooyadii dishay oo walaashii dishay oo waddankiisii aad burburinayso, waa maxay talada kaala dhaxis? Midda kale, adigu Hurmus maxaa kaa galay? Hurmus adigu ma gobolka Bariga Dhexe ku taallaa? Maxaa adigu Hurmus inaad maamushaa kaa galay? Gacankaas caadiyan dowladda waddanka Iiraan ayaa xaq u leh inay maamusho. Weliba gacmada kale caalamka marka la marayo lacag baa lagu maraa, laakiin dowladda waddanka Iiraan waxay ka dhigtay free bay ka dhigtay. Waana sababta inta badan ganacsiga caalamka 30% halkaas u maray weeye, waana dhow yahay. Marka waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay ninkii Trump ahaa, ninkii Ayatullah farinha ilaga gaarsi, waxaan rabaa in Iiraan ay maamusho, anaa wax ka maamulaan rabaa. Waxaas xaggee laga ciyaaraya marka? Ayta xaal, dowladda waddanka Iiraan hadalkaasi si weyn ayay ula yaabtay, laakiin waa caqligana maxay nimankan reer galbeedka mararka qaar oo uu Maraykanka inay waalan yihiin, in garashaba ay ka tahay iyo in isyeelyeelayaan, marar qaar uu shaki kaa gelaya. Dad aad weerartay oo dhaqaalihiisii burburisay oo aad yacni mashruuc ka dhigatay oo aad adduunkii oo dhan ku dirtay oo 47 sana aad cunaqabataynaysay, baddaadan kula maamulaya maxay tahay? Yacni Maraykanka marar qaar waxaa ka dhaadhacay wax adduunka saaran inuu isagu leeyahay.
Iiraan marka waxay ku leedahay, xabad baba inaga dhexayse, waxaan wada maamulayna waa maxay? War waxaase ma jiraan bay ku tiriyo, daaqada lagaga turay. Marka hawshaas marka Donald Trump meel xun ayay ka maraysa. Waa hagaag. Waxaa kaloon eegaynaa marka wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii u dambeeyey dhacay ayaan soo qaadanaya inaan intaan qodobada kala gelin. Horta Iiraan siyaabo cajiib ah ayay hadda bilowday in wax u duqayso. Hadda waxaa la bilaabay gantaalada ku duqaynayso qaar waxaa lagu qorayaa sawiro sticker ah oo sawirka Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa inta lagu xararo oo qoraalana gantaalka dusha lagaga qoro ayaa la diraya. Marka gantaalkii oo warqadiisii sidiisii u wata, qoraalkiisiinii wato, ayaa wuxuu dul tegayaa meeshii loo waday. Halkaasna Israa'iil, Maraykanka khasaaro ba'an ayaa ka soo gaaray. Waxaa kaloo iyana qaar ka mid a gantaalada lagu samaynayaa waxaa lagu qoraya hogaamiyaasha Iiraan ay shahiiday, sida Cali Larijani iyo Cabdiraxmaan Musaawi iyo Khamani iyo waxaasaa lagu qoraya. Markaasa waxaa laleeyahay, hadda waa abaalmarintiniye, qaata laleeyahay, qaata. Markaasaa gantaalada marka waxaa lagu leeyahay weliba kuwa sida gaarka ah meelaha looga duqeynayo. Goordhow Iiraan waxay qaaday weerarkii 79aad ama 79aad ayay qaaday, waxaana si ba'an loo duqeeyey magaalooyinka ay Talaabiib iyo Casqalaan iyo Xayfa iyo Umrashaash iyo Cake iyo dabcan magaalooyinka xoogugu ay haystaan dhammaantood. Meel aan sireega ka yeeraynaa ma jirto. Marka duqeymo culus ayaa lala eegtay. Talaabiib waxaa la gurinaya dad aad u tiro badan ay ku dhaawacmeen, guryo badan ayaa burburay. Weliba 24kii saaca lasoo dhaafay 1500 oo qoys in ka badan ayaa barakacdaa laleeyahay. Magaaladii Talaabiib ama Yaafa la odhan jiray sideeda waxaa lagu leeyahay magaaladii dabcan waxaa jirta xaafado dadka ladan ay degan yihiinoo koonfurta magaalada ku taala. Israa'iil waxaa la yidhahdaa Yaafa Alkubra ama Talaabiib Alkubra ayaa la Talaabiibta weyn. Halkaas horta Iiraan waxay ka dhigatay gantaaladeeda macamiil, yacni dadkii waxaas oo dhan intay ka qaxeen ayay guryo joogaan. Marka duqayntu kala joogsiba ma lahanba. Daqiiqada gantaalada Iiraan ay hawada ku soo jiraan, halkan Xisbullah ka soo tuuraysa diyaarado dronisa iyo gantaalo iyo yacni waxaa laleeyahay fi xaal aswa fi xaala ayaa ka jirta dhulka xoogga lagu haysto. Marka bal ee meelaha qaar waxaa la guranaya dadku inay isku dayaan xitaa inay mudaharaadaan, laakiin aan loo ogolan, oo haddii ay isku dayaan waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay markaasi la kulmayaan. Xataa qofkii la ogaado inuu sawiro iyo muuqaalo samaynayo waxaa la garaacayaa 5 san oo xabsiga weeye oo aan naxariis lahayn. Marka xaaladaas adag ayaa ka jirta. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan iyana maanta duqeymo culus ayaa loo geystay. Weliba waxaa la duqeeyey meel ku taala koonfurta waddanka Iiraan, halkaas oo markaasi ku tilay warshada dhinaca gaaska. Dowladda waddanka Turkiga ayaa gaaskaasi inta badan ku tiirsaneed, waxaana Iiraan sheegtay muddo dhowr maalmooda inay suurtagal tahay in la hakiyo, maxaa yeelay duqeymo ayaa gaaray. Waana sababta mar labaad Iiraan iyana u weerarayso dabcan goobihii shidaalka ee Xayfa iyo Talaabiib iyo Canka iyo Umurashaash iyo yani sideeda banaanba magaalooyinka. Horta magaalooyinka, tusaale ahaan magaalada Xayfa la yidhahdo, waa indhaha dhaqaalaha ee maamulka gumaystaha weeye. Goobihii shidaalka ku yaala, xarumihii gaaska ku yaala, yacni wax walba oo xoogaga gumaystuhu ay halkaa mariyaan inta badan Xayfa ayay yaalaan. Marka Xayfana haddee Xisbullah iyo dowladda waddanka Iiraan ayaa intay isku mareen ayaa dukum daakum laga dhigay. Marka taasna taas weeye, xaaladeed aad bay u xun tahay. Duqeymaha la isdhaafsanayo, weliba kuwa dhinaca waddanka Iiraan ka imaanay Israa'iil, waxaa la weriyaa marka laga reebo hal hal ama dhowr gantaalo kooban mooye, inta kale meel faqaaraha iyo meel cidlaha iyo meel banaan ba isaga dhacan. Laakiin Iiraan waxaa lagu leeyahay gantaalada maba khasaara, bal gantaal kasta wuxuu ku dhacaa goobtii loo waday. Waxaa la marayaa xeer xitaa magaalooyinka Ramallah iyo Daanta Galbeed ee la haysto in gantaaladu ay ku hoobtaan ayaa la maraya. Marka burbur xoog leh iyo xaalad aad u adag ayaa haysata. Dagaalkan waa uu sii kululaanaya. Iiraan mar walba waxay duqeynaysaa mid ka mid a halbowlayaasha uga adag ee xogugu gumaysto. Marka arrintan marka waxay tusaale u tahay sida dagaalku uu weji kale u yeelan doono. Marka alaa inta xaal duqeymo culus baa soconay. Meel Israa'iil dhulka ay xoog ku haysata ah oo badbaadayso oo ay weesha ka yeerayna ma jiro. Waa aniga dhowr mar idinla wadaagayo, Masar ayaa ka mid ah waddamada sida weyn ugu taajiray. Dadkii baa qaxaya. Xataa waxaa jirta inta badan dadku hudheelaa la dejiyey. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay hudheeladii dadkii guryahooda la burburiyey. Markii hudheeladii la dejiyey, hudheeladii laftirkooda haddana gantaaladay kusoo dhacayaan. Yacni dhulka hoostiisana dadkii ma wada qaadayo, nolol ma jirto. Yacni xaalad aswal xawaal waxa la yidhaahdo ayaa ka jira. Weliba waxaa laleeyahay waxaa kale kaaga daran ciidanka duulaanka ah ee dhinaca waddanka Libnaan aaday, iyaguna dagaalo culus ayaa ku socda oo diyaaradaha helicopteriska ah ayaa sidii raxan oo kale u soconaya. Marka xaaladaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, waxa uu doonaya dadku in sidan ay godadka ugu jiraan, maxaa yeelay haddii ay dadku soo baxaan waxa uu ka baqaya in dibadbaxyo Isqabsadaan isaga iyo xukuumaddiisa talada laga tuuro. Marka isagu sidan ayuu ku haystaa. Xitaa waxaa la warinaya inuu si weyn ugu soo horjeedo wadahadalkani. Waxaa la sheegay isagu wuxuu rabaa la isku baabao ayuu rabaa. Dabcan dhaqaale iyo khubaro iyo waxa isagu xaalka waa ku xun yahay, laakiin isagu de haddii hadda lasoo baxo oo dagaalka la joojiyo, waxay u badan tahay, sida khubaradu inta badan ay leeyihiin, in mudaharad weyn dhaco oo lagu kaco oo isagii xukuumaddiisa dhaqada laga turay ayay u badan tahay. Laakiin wadahadaladii dowladaha Masar iyo Turkiga iyo wadanka la yidhaahdo Bakistan ay wadeen ayaa iyaguna qarka u saaray inay burburaan. Sababta u burburayeen waxay tahay dhinaca waddanka Iiraan. Horta marka ugu horeysaba Bakistaanna ma aaminsana, Turkigana wax badan ma aaminsana, yacni Masarna warkeeda badaaba. Masar waxay yani waridaaba inay ka mid tahay dowladaha cadowga Iiraan ku ah, laakiin sheeda lagama sheegayo dabcan. Marka waxaa lagu leeyahay Israa'iil, Iiraan waxay rabtaa wadahadalladan weligeed Cumaan baa wadi jirtay inay Cumaan dhexdhexaadnimadii ay sii wado, haddii kale dagaalka inuu socdo. Laakiin maadaama waddamadan ay saaxiibo yihiin oo de gobolkan isaga yaalaan, waa la qancinaya, waxaa loo dhiibaya shuruudo adag. Marka Iiraan xitaa waxaa laleeyahay aad uguma kalsoona warqadaha la isdhaafsanayo in ay markaa arkaan waddamada Turkiga iyo sidoo kaleeto Masar iyo waddanka la yidhahdo Bakistan. Iyo dabcan Masar iyo Turkiga iyo Pakistan saddexdoodaba yani Maraykankii cumalo u yihiin, waa shaqaala, waa Yuhuud iyo Maraykan bay u shaqeeyaan. Wax macnaha iyo wax xasaanada oo ay leeyihiin lama arko. Wataqaanaano ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan yani reer galbeedka talada keenay. Waad arkaysa markii Masar lagu shirayo heshiiskii xabad jooji kusheega ahaa ee dhinaca Falastiiniyiinta oo keliya ka hirgalay markii la sameynaya, waa ninka ogaayo Donald Trump uu dhunkanaya. Marka dhammaantood waa jawaasiis. Iiraan marka ma rabto nimankan in wadahadalladu ay la qaado oo guul laga garo. Sidaas daraaddeed marka waxay soo jeedinaysaa go'aamo adag oo ay ka mid yihiin guud ahaan cunaqabateynta in la qaado, magdhow in laga siiyo, damaanad oo weliba Ruush iyo Shiinuhu ay goobjoog ahaan in la sameeyo. Waxaas ay dowladda waddankeena ku dhigan tahay. Marka waxaa laleeyahay inay fashilmaan ayay qarka u saaran tahay. Markii horeba wadahadallo waxay ahayd laisku jiijiidayo, yacni dee marna Iiraan lala hadlayo, marna yacni xataa weli ma wada hadlin. Weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraji, waxa uu sheegay ninka Witkoff la yidhahdo 24-ka saaca inuu ka been abuurto. Uu leeyahay wadahadallada socda waxbaasaa la yeelaya. Sababtu maxay tahay? Maraykanka sicirkii iyo shidaalkii iyo nolosha cirka gashay. Marka waxaa la rabaa shirkadaha in benint loo sheego xoogaa ay magaranaysaa maciishadu ay raqiis ka dhigaan. Marka waan arki doonaa, laakiin wadahadaladani rajana uguma socdaan, inay baaba'ana waa u dhow yihiin. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegno wadamadii Carbeed, wadamadii Carbeeda sheeka idinka haya. Mar allaale markii la yiri allo waxaadan go'aankooda lahayna dhib badnaa, mar allaale markii la yiri nabad baa soo socoto, waa la wada hadlaya markii la yiri, ayay nimankii Carbeed boodyaha isla dhacay. Tusaale ahaan boqorka ninka weyn Jaajuuso Akbaraa la yidhahdaa, Boqor Cabdillaha Labaad ee waddanka Urdun ayaa wuxuu leeyahay Taraamo, war haddii nabad la gaarayo, war yaana lakaga tegin, hana la talageliyo. Dagaalka waad nageliseen, waa idinla galnay, waan idinla dhimanay, cidlaha nooga teginina. Annaguna waxyaabaha oo heshiiska lagu gelaya ha lagu daro wadamada Carabta weligood inaan la weerarayn ha lagu daro, innaguna hana la geliyo. Cabaad iyo oohinta iyo qaylada nimankii Carbeed ay ka baxayso waad yaabaysaa. Inkastoo dabcan Sacuudi Carabiya weliba laga soo garanayo, siday qorayso wakaaladda wararka ee New York Times la yidhaahdo, in ay weli sii jeclaan lahayd in dagaalku uu sii socdo. Ma aqaan Sacuudi Carabiya faa'iidada ugu jirto, bal iyada ayaa ugu nugul gobolka marka la eegayo. Laakiin waxaa laleeyahay waxay ka baqaysaa in xisaabta Xuutiga iyo xisaabta Iiraan dib inay usoo laabato ayay ka baqaysaa. Qaar ka midana waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya dhinaca kale ka eegaysaayo, waxay rabtaa dagaalkan sidan hadduu u socdo, ilaa hadda wadamadii Carbeed waa ceeboween, waxaan wadamadooda difaacan karin, trillion dollars bal ee intaa kasoo trillion oo dollar 4 maalin oo keliya looga qaatay, dad dhintay baa loo arkaa. Marka waxaa lagu leeyahay Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxayba rabaan dagaalka inuu intuu sii socdo kii saddexaad lagu hal isla galo oo haddii allaba kuu roon yahay dukum daakum la iska dhig ayay rabaan. Sababtuna waxay ka baqayaan haddii dagaalka la joojiyo de waa la faalloonayaa, waa la isfalanqaynaya awoodooda. Marka si aan faqaaraha warbaahinta looga faalloon in ay yihiin kuwa calooshu shaqaystayaal ah oo aan yacni dadkooda looga darin ayaa waxay rabaan yacni cadiyaho aan ku cun ama ku ciiday. Wuxuu leeyahay haddaad guulaysataana saaxiibadiin ayaanu nahay, de guushaan idina leenahay, haddaad guuldaраysataana de dagaalka wada inta hadhow dee Iiraan oo guulaysatay oo muruqale ay nagu soo bixi lahayd. Dabcan diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Iiraan duqeynayeen waxaa la ogaaday inay ka kacaan saddex wadan intada badan: waa Kuwait, waa Imaaraadka, waa Sacuudi Carabiya. Marka Sacuudi Carabiya marka waxaa le maadaama fadxeed ay ka dhacday, wadamadooda ay difaaci waayeen, wadamada ugu badan ee caalamku hub iibsadan ay ahaayeen, waxay ku leeyihiin inta ceebtaas aan joogi lahayn waxaan rabnaa adduunka in laysku rogmado, dagaalkii saddexaad ee dunida in la galo. Marka iyo waxay ku leeyihiin wad haddaad dagaalka ku jabto Maraykan baa tahayna adiga Israa'iil de Iiraan aanu iskala saaxiibayna. Waxaa la yidhi ninkii hooyadaa guursaday waa adeerkaaye, Iiraan aanu iska sasabaynaa.
Haddii adiga aad guulaysatana, dee saaxiib baanu ahayno, de waa kaasoo de waa kula soconayna. Marka hawshaas ayaa iyana socota. Marka waxaad moodaysaa inay macna ahaan in niyad ahaan madaxdii Carbeed aad bay u quusteen, laakiin looma soo jawaabin. Si walba way u qayliyeen, si walba way u cabaadeen, si walba way u leeyihin hana lakugu daro barnaamijka, hana lagu yaana laga tegin, hana laga iyagoo leh cid dhag u joojisay. Mar waxaa lagu yiri iska aamusaa la adinku ba'na ma ay hidine, ta'na ma ay hidine, nin go'aan leh baa lala hadlayaaye. Yacni sideeda banaanba waxaa la yidhahdaa qof aan yani laa yamliku man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu, iyagu go'aanana male. Waaba inhum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Waxaana lama weydiinayo, dagaal baa la gelinayaa, dhaqaalahooda lagu faalo. Yani waa Masar iyo Urdun waa wadamada ogolaadee waay in Israa'iil hantida reer Falastiin la dhacaya, in Israa'iil biyaha iyo korontada cidda siisa inay ogolaato weeye. War kuweena waxba ma dhaamaan, Ilaahayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badan hayna siiyo. Waxga qodobka kale waxaan soo qaadanaynaa waxa weeye dowladda waddanka Faransiiska ee generaalka ciidamada waddanka Faransiiska maamulaya ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay Maraykanku wuxuu yidhi saaxiib baan nahay buu yidhi, aadan isugu wanaagsanay, laakiin waa ku kala dhimnay buu yidhi dagaalkan waddanka Iiraan ay ku qaadeen. Laba sababood daraaddeed wuu dhahay. Waxaan is ag dhignay buu yidhi ammaanka waddankeena iyo danta dalkeen uu leeyahay, iyo waxaan is ag dhignay buu yidhi danta ay dowladda waddanka ee markaasi Maraykanku ay leedahay. Dagaalkan markii ay qaadayeen wuxuu yidhi waxba talena lagama gelin buu yidhi. Sidaasi daraaddeed marka waxa uu leeyahay wax macno ah oo aanu leenahay oo aanu ku leenahay male, maslaxadayda iyo tiim Maraykanka ayaa isqabatay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka ninkan wuxuu sheegayaa in ay xaaladda aad ugu liidato, aanay suurtagal ahayna dagaalkaas in ay iyagu ka qayb galaan. Wuxuu yidhi sarkaalka ugu sarreeya ciidanka dowladda waddanka Faransiiska waxaa la yidhahdaa Fabian Mandros ayaa la yidhahdaa Mandro. Marka wuxuu leeyahay Manadro, wuxuu leeyahay annagii Maraykanka wuxuu yidhi waa kala dhimnay buuri, waxaan ku kala dhimnay buuri dagaalka soo gala, annaguna dagaalku haddaanu galno maslaxadda iyada gobolka Bariga Dhexaa baaba'ay suuri. Sidaas daraaddeed marka aad ayaan ugu walwalaynaa buu yidhi, marka dagaalkaasi inaan galno waana ka xunahay buu yidhi. Marka waxaa laleeyahay hawshaas halkaasay maraysa oo waa markii ugu horreysay oo dowladda waddanka Faransiisku ay jeneraaladeeda oo sheeganayaan in ay markaa iyagii Maraykanka ku kala dhinteen. Laakiin wuxuu leeyahay wax badan ayaan isku daynay buu yidhi inaan Maraykanka u caqli celino, dagaalkana lagala hadlo, cidi waxna ma weydiinin buu yidhi. Sidaas daraaddeed laakiin wuxuu yidhi marka NATO la joogo waxaan ahay buu yidhi laba dalo isku wanaagsan oo aad isugu fiican, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa ku kala dhibnay buu yidhi dagaalka waddanka Iiraan, sababtoo ah haddaan dagaalka Maraykan iyo Israa'iil dartooda u galno maslaxadayda ayaa lumaysa buu yidhi. Marka maslaxadayda iyo toodii markay iska hor timaadeen maslaxaddeenaan qaadanay ayuu yidhi sarkaalka ciidamada militariga waddanka Faransiiska ugu sarreeya. Dhinaca kale waddanka Albania la yidhahdo ayaa iyaduna gaar ahaan madaxweynaheeda ayaa waxa uu weerar afkaha ku qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka dhoohane Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Wuxuu ku yidhi war waxaan dunidii bay caqabad ku noqdeen buri, dhaqaalihii dunidii burburiyeen, meel loo raaca male, lama aamini karo. Dagaalkii waxaa khalad ahaa buu yidhi 2025-kii Iiraan lagu qaaday, haddana waddan dad intay weerareen ayay musiibo nagu dhaliyeen buu yidhi. Marka saan yeelnaa buu yidhi si la yidhahda male. Marka wuxuu yidhi dagaalka yaa laga daayay buu ha ku jiraano, faraha laga qaado, yaa loo gargaarin si ay ugu waasa qaataan oo mar dambe wuxuu yidhi dal dhisan aan markaa weligood aanay ugu duulin, sababtoo ah waddan bay ku duuli jireen waa la israaci jiray, waddan bay ku duuli jireen waa la raaci jiray, wixii bay u bogeen buu yidhi. Marka faraha laga qaado iyaga ha la isku daayo, dukum daakum ha ka dhigtan buu yidhi. Marka waa waasa qaadan doonaan buu yidhi. Maraykanka iyo Israa'iil wuxuu yidhi 20-ka sanee soo socota wuxuu waa haddii ay cimrigooda uu gaara, Ilaahay ma gaarsiiye, nabad iyo barwaaqaa laga helayaa buu yidhi. Ku daayi buu ha lagu daawado yidhi, jabkan ha ku sii jirano, bal Iiraan ha loo gargaaro yidhi oo nimanka tallaabaha laga qaado, sababtoo ah Maraykanka iyo Israa'iil in la jabiyo mooye caqli iyo garaad iyo gobonimo kale oo ay dadkaga leexdaan malaha ayuu leeyahay madaxweynaha waddanka la yidhahdo Albania. Waayahay, aad u mahadsantihiin saaxiibadayo, mar kale waan idin mahad celinaya. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.